Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ardayda fasalada meelka joogan aad baan salaamayaa. Waxaan rajeynayaa caafimaad qabtaan. Waa casharkeenii taxna ahaa ee aynu kusoo wadnay chapterkeenii aljabra, revisionkeeda ama muraajacadii aynu ku caawinay ardayda fasalada sideed. Waxaynu ku xigsiinaa markaa maanta Ilaahay ka dhigo aynu duubi doono waxa weeyaan casharkeena 13aad ee aljabra. Casharkeena 13aad waa run ahaantii waa mucda aljabra. Halkan ka bilaabmaysa nuxurka aljabra, halkan ka bilaabmaya run ahaantii waa quadratic equations weeyaan. Marka quadratic equations ugu horreyn waxaan ka bilaabaynaa waa maxay quadratic equation? Quadratic equation, ardaya, waxa weeyaan is any equation, waa equation kasta ama waa isleeg kasta, that has, taasoo leh, formkan leh. Isleeg kastoo formka noocana leh ayaa loo yaqaanaa quadratic equation. Formkeedu waa noocma? Waa ax square plus bx plus c is called quadratic equation. Quadratic equation waxaa la yidhahdaa equation kastoo qaabka u samaysan. Equation kastoo qaabka u samaysan, ax square plus bx plus c, ayaa loo yaqaanaa quadratic equation. Equal zero. Markaa waxay leegtahay zero. Equationka waxaad leekaysiinaysaa maxay? Zero baad leekaysiinaysaa markaa quadratic equation ku shaqaynaysid. Waay, haddaba halkan qodob kale laynoo siiyey waxa weeyaan baa laynagu wuri A-daada iyo B-daada iyo C-daada saddexdaasiba waa integers. Integers weeyaan, waa abyoonayaal. Saddexdaada lambar halkaa yaalaaba, saddexda lambar hadhow halkaa yaali doona equationkaaga, saddexduba waa inay noqdaan integers. Integersku markaa maxay lahaayeen? Laba ay u kala bixi jireen, waa positive integers iyo negative integers. Marka integers maxaa la odhan jiray? Waa tirooyinka negativeka iyo positiveka iyo zeroga. Intaa wax laisku dhahdaa integers baa laisku dhahdaa. Marka integers weeyaan ama waa abyoone lambaraanta halkaa tagay a iyo b iyo c dada. Qodob labaad baa lagu siiyey, waxa lagu A-daadu marnaba yaanay leekaan iyadu zero. A-daadu marnaba yaanay iyadu noqonin zero. Aan ku celiya mar labaad. Quadratic equation waa maxay? Quadratic equation is an equation, waa equation kasta, that ama waa isleeg kasta, that has, taasoo iskale, formkan iskale, ax square plus bx plus c is equal to zero ayaa loo yaqaanaa quadratic equation. Weliba A-daada iyo b-daada iyo c-daada waxa lagu yihi saddexdaas mar walba ayna noqdaan iyagu integers. Waxa lagu yihi fiiro gaara weliba mb, A-daadu marnaba yaana iyadu leekaanin zero. Way, haddaba qaababka looga shaqeeyo quadratic equation bay ku xigsiin. Marka quadratic equation isla fahnay nidhi waa equation kastoo qaabka u samaysan ama qaabka u qoran ax square plus bx plus c equal to zero ayaa loo yaqaanaa quadratic equation. Haddaba qaababka looga shaqeeyo quadratic equationka ayaynu iyadana isleeganaa. Ardayga waxaa ugu caansan saddex qaab oo looga shaqeeyo quadratic equationska. Markaa fasalkeena sideedaad waxaynu ku dhiganaynaa saddexdan qaab, laakiin koowaad, qaabka koowaad, methodka koowaad waxaa la yidhaha magaciisa by factorizing, waa habka israynta. By factorizing waa habka israynta, waa ka koowaad weeyaan. Keena labaad magaciisa waxaa la dhahdaa completing square baa loo yaqaanaa. Completing square, dhamaystirka laba jibaar, dhamaystirka laba jibaar baa Af Soomaali ku noqonaya. Keena saddexaad, ardayga, waxaa la dhahdaa by quadratic formula.
Noqonaysa jidka Saabley.
Marka waxa weeyaan saddexdaa qaab baa looga shaqeeya quadratic equationka. Waa maxay? Waa by factorizing oo method koowaad, waana qaabka ugu fudud factorizingku. Qodobka labaad waa maxay? Waa completing square. Qodobka saddexaadna waa maxay? Waa quadratic formula. Waay, bal haddaba ay ku shaqeyna ka ugu horeeya maanta ayaynu isla eeganaa, ka koowaad oo ah by factorizing. Factorizing marka, arday, laba qaab baan u kala saarnaa, method 1 iyo method 2, ama part 1 iyo part 2. Marka part 1 ku waa qayb easy weeyaan. Part 1 kana waxaa lanagu wariyay horta equation waa tii noocan u samaysmi jirtay. Quadratic equation waa ax square plus bx plus c equal to 0. Marka waxa lagu yiri maanta oo kale factorizing marka mararka qaar quadratic equation ardayga waxa lagu weydiin karaya iyadoo c da ay la mid tahay 0. Ax kaadi waa lagu siinaya, x square taadi plus bx tina waa lagu siinaya, laakiin c da baa 0 ya, c da waa meesha ka maqan. Marka noocaas oo kale ah, A-doona aanay laakiin zero lagama ogola A-dooda inay zero leekaatee, bal qaabka looga shaqeeya, bal example iskana si waan ugu fahmaynaa soo eega, arday. Way, example-keena koobaad waxaa lagu wuri 2x square minus 6x equal to 0. 2x square minus 6x equal to 0. Quadratic waa shaqeeya markaa by quadratic equation kan fudaydi baa lagu ama xalli ama solve this equation, equation kan xalli baa lagu wuri by factorizing, adigoo isticmaalaya habkii israynta adigoo isticmaalaya. Ugu horeyn markaan sidaa u eego equation keenan haysanaa waa maxay? Waa 2x square minus 6x, maxaa maqan? C baa maqan oo c baa 0 iyo maanta ayaa equal to 0 baa laynagu wuri. Xalli baa laynagu wuri. Markaas tallaabada koowaad markaan qaadayna waxay noqonaysaa, arday, ugu horeyn waxaan odhanayaa solutionkayga markaan qorto, ugu horeyn waxaan ka saaraya meesha common factorka. Common factorka guud ama highest common factorka ayaan ka istirinaya meeshan. 2x square minus 6x maxaa ka wada baxa? Macnihii maxaa wada qaybsama, dibadda uga wada bixi karaya? Dee simply 2x baa dibadda uga bixi karaya oo wada qaybsami karaya. Xaggana 2x baan ka saaraya, xaggana 2x baan u qaybinaya labada dhinacba.
Marka 2x bayn dibadda uga saarayna. Highest common factor kan ka saarayna waa maxay? Marka step 1 keena waxaan ka saarnaa highest common factor. Highest common factor kan ka saarna marka waa maxay? Isirka ugu weyn ay wadaagaan waa 2x. 2x dibadda uga saar marka. Marka 2x markaan dibadda uga saaro, halkan 2x square u qaybi 2x, x kaliya taa ka soo hadhaysa, ilaan x square bay hado x, marka hal x bay goosanaysaa tan loo qaybiyey. Waay, halkan dambe maxaa yaala iyaduna? Waxaa yaala 6x. 6x u qaybi iyadana 2x. 6 horta 2 qaybi waa 3, x na x u qaybi waa isla baxayna, waa 1. Saa daraadeed maxaa kusoo hadhaya bracketkaagii? X minus 3 baa kusoo hadhaya. Dibaddana waxaynu uga saarnay 2x baynu uga saarnay. Tallaabada ku xigta, arday, waxa weeyaan markaan tallaabada koowaad common factor ka saarnay ama highest common factorka, tallaabada labaad waxa weeyaan qaybtaa hore 2x kana keligeed waxaa la ekaysiisaa 0. Sidoo kale x minus 3 gana isagana 0 la ekaysiy. Macnaheedu markaa hadhow tolo x ten laba x baa inoo soo baxay, laba value bay yeelanaysaa x ten. Waa kan markaa. Mar waxaan soo qaadnay 2x bayn la ekaysiinay keligeed 0. Marka labaad or ama mar labaadkana waxa weeyaan x minus 3 gan gudaha bracket ku jira ayaan isagana la ekaysiinaya 0. Daba tana gaarkeeda waxaa li, tana gaarkeeda waxaa li x doon. Tan hore x doon maxaan x hore maxaan sameynaya? Waxa x la yaalla dhinac walba u qayb, xagana 2 qayb, xagana 2 qayb. Kadibna maxay noqonaysaa? Dhinac walba marka 2 qaybina x ten maxay inoo leegtahay? 0 qaybi 2 waa 0. X ten x 1 ten waxay soo baxaysaa 0. Keena labaad iyadana soo qaada iyadana. Xabadeena labaad iyaduna maxay ahayd? Noocan ay u qornayd, waxay ahayd x minus 3 equal to 0 bay ahayd. Kadibna saan x qiimaheeda oo maxaan sameynaya? Dee waa linear equation, iska wareeji lambarkan, the collect like terms, dhinacan soo wareeji waxay number xagan waday. Kadibna x taada maxay ku leegtay? Plus 3 bay ku leegtay. Xabadaas saasay kaga dhantay. Marka xabadda labaad, arday, soo eeg. Haddaad xabadii koowaad aanad fahmin, xabaddan bal insha Allah ila soco. Tallaabada koowaad aan qaadayna, arday, waxa weeyaan markay solutionkeena qorano, highest common factorka guud ee ka wada baxa ayaan isweydiinayaa. Waxa guud ee ka wada baxa xaggana u qaybsama, xaggana u qaybsama ayaan isweydiinaya. Markaan equationkayga dib u qorto ugu horreyn, markaan equationkayga dib u qorto, waxaan isweydiinaya lambar ka wada baxa, highest common factor ka wada baxa ka saar. Lambarka ugu weyn ka wada baxa muxuu noqonayaa? Dee 2k buu noqonayaa. Xaggana 2k baan ka saaraya, xaggana 2k. 2k u qaybi 2k square, k kaliya ta ka soo hadhaysa, minus 6 soo qaado. Haye, 8k u qaybi 2k, 8 2 u qaybi waa 4. Haye, k k u qaybi, maca salaam, way isla baxayaan. Kadibna dibadii maxaan uga wada saarnay? Highest common factor ka wada baxay muxuu noqday? 2k buu noqday. Gudaha maxaa ku hadhay? K minus 4 ayaa leeg 0. Markaa haddana mid kasta gaarkiisa 0 leekaysi, 2k gana gaarkeeda 0 ka leekaysi. Haye, qaybta dhexe iyadana k minus 4 na sideeda gaar 0 leekaysi. Kadibna laba keedu laba value yeelanaysa. Dhinacan tan koowaad sin waxaan sameynaya dhinac walba waxa keeda la yaalla u qaybi. Tan koowaad bay la mid tahay marka qaabkii looga shaqeynayay. Dhinac walba waxa keeda la yaalla inuu qaybino tuya. Ugu dambeyn keedina waxay laagtay k 1 keena waxay laagtay 0. K 2 deena waxay noqonaysaa haddii lambarkaa 4 ka iska wareejiya, plus 4 buu noqonaya. Waay, xabadda ku xigtan u gudbayna, arday. Xabadana ku xigta waa xabaddan weyn iyaduna. Waxaa laynagu yiri markaa tan waxa weeyaan x square minus 81, x square minus 81 baa laynagu yiri. Balse noocan oo kale, ardayo, qaabka looga shaqeynaya way ka duwan tahay labadan qaab ee horeba. Iyadoo labadan qaab ee hore way ka duwan tahay labadaba. Iyada maxaan odhanaynaa horta? Qaabkan intan zeroga ah intaanan leekaysanin, markay noocaas oo kale tahay maxay samayn jirnay? Dee waxa weeyaan different of two square ka bay ahayd, simply different of two square bay. Maxay samayn jirnay? Laba bracket bay furan jirnay. Markaan laba bracket furano, maxaan kala gelin jirnay? X iyo x. Kadibna lambarkan original lambarku ka yimiday ayaynu kala raacin jirnay. Marka noocan oo kale noqon jirtay. Iminkana maxaan samaynayaa? Sidii un baan u qoraya, laakiin kaliya tan maxaan sii leekaysiinaya? Zero baan sii leekaysiinayna. Waa tan, laba bracket baan furtay. Haye, x square kan baan kala qaado, x x baan u kala qaaday. Haye, plus iyo minus baan kala dhigay, waa different of two square ka weeyaan. Haye, 81 muxuu ka yimid? Wuxuu ka yimid 9 9 lagu dhuftay, labada 9 baan xagga kala dhigay. Intaas markii hore ahaan jirtay, laakiin imika maxaan odhanaynaa? Equal zero baan odhanaynaa. Waaye, kadibna maxaan odhanaynaa? Mid kasta gaarkeeda zero leekaysi. Tan horena gaarkeeda zero leekaysi, bracketkan horena gaarkiisa zero leekaysi, bracketkan dambena iyadana gaarkiisa zero leekaysi. Waaye, bracketkan hore gaarkiisa markay zero leekaysi, waxaan iska wareejinaya saan x qiimeeda u helo. Dee 9 kan minus kan iska wareejinaya, plus 9 bay noqonaysaa. Teena labaad iyadana x plus 9 equal 0. Kadibna si aan u helo qiimaha, u helo 9 qiimihiisa, maxaan sameynaya? Si aan x qiimaheeda u helo waan ka wadaa, maxaan sameynaya? Plus 9 kan iska wareejiyo, minus 9 buu noqonaya simple iyaduna. Marka x tani wata laba value yeelatay. Markay noocan oo kale tahay, arday, maxaad samaynaysaa? Ugu horreyn waxaan nidhi laba bracket furo. Tallaabada labaad maxaan nidhi? Dee marka halkaas kaas ka yimid laba lambar oo la isku dhuftay weeyaan ayaa qaabkan looga shaqeynaya. Waayo, mar kalena qaabkan iska isticmaalaysaa. Haye, kadibna laba x kala dhigo. Lambarkan asliin muxuu ka yimiday? Laba lambar la isku dhuftay laba jeer buu ka yimid oo ah 9. Labadii 9 kala dhiga. Marka halkan 9 9 lagu dhuftay buu ka yimid, labada halkan kala dhig. Calaamadana markaa hadday halkaas minus tahay, dee minus plus kala raaci. Kadibna equal zero. Mid kasta markaa gaarkiisa u leekaysi. Xabadda u dambaysan kusoo gabagabayn doonaa, iyaduna waxay la mid tahay tan ay la mid tahay. Maxaa laynagu wuri? X square minus 9 minus 36 is equal to zero. Kadibna maxaan is eegaya horta? Lambarkaasaan eegaya. Lambarkaasi ma ka yimid lambar laba jeer la isku dhuftay? Haa, uu ka yimid. Simple markaan waxaan samaynaya laba bracket furo. Tallaabada koobaad two brackets baan furanaya. Haye, waxaan isweydiinaya lambarkan muxuu ka yimid? Wuxuu ka yimid six lagu dhuftay six ayuu ka yimid, 36. Labadii six soo qaada markaa, six iyo six. Calaamadda haddii halkaas samaynaysa maxaan dhigayaa? Minus plus baan kala dhigaya, equal zero. Markaa haye, haddaba mid kasta gaarkiisa zero leekaysi. X minus six gaarkeeda zero leekaysi, sidoo kale x plus six na gaarkeeda zero leekaysi. Waaye, X minus 6 markan gaarkiisa 0 laakiin x maxay noqonaysaa? Dee 6 kan baa iska wareejinaya, wuxuu noqonayaa plus 6. Xabadda labaad iyadana soo qaado, iyadana maxaan iska wareejinaya? Plus 6 iska wareejinaya, x maxay noqonaysaa? Minus 6 bay noqonaysaa, insha Allah. Marka labadan xabo ee homework gaabaad isku dayi doontaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Waay, marka labada xabaad insha Allah karaamada kasoo qaadi doontaan, isku soo dayi doontaan hadduu Ilaahay ka dhigo homework ahaan, maadaama xisaabtu ay tahay gacanka qabasho. Waay, xabadana koowaad arday waa tan. Waxaa lagu yiri 2x square minus 8 minus 8x equal to 0. Jawaabaha kuusoo bixi doonaan arday, jawaabahaas ay noqonaysa. Marka labada jawaabood waa inay kuusoo baxaan hadhow ugu dambeyn. Last answer kaaga waa inay labada jawaabood markaad heshid waa kuu sax, haddii kalena ku noqo insha Allah. Xabadda labaad iyadana tan oo kale weeyaan, iyadana waxa weeyaan y square minus 64 equal to 0. Tan iyadana jawaabaha kuusoo bixi doonaa labada jawaab bay iyadana noqon doonaan. Iyadana x-taada labada value ayay yeelan doontaa, way idhahdee labada value bay yeelan doontaa. Halkaas x-taa waxaan ka waday y baan ka waday, maadaama y meesha inoo yaalla x isticmaali mayna, y baan isticmaala. Marka way labada value bay kala yeelan doontaa labadaada y, marna 0 bay leekaan doontaa, marna 64 bay leekaan doontaa. Wabilaahi towfiiq.
Allow macallinkeena kaal. Inkaashaba u hiiliyo wuuna ababinaaya.